Aadaan ugu ammaanayaa in maxaan ku rahdaye asigoo da-daa joogo oo wakti badan runtii gelinaya arrimaha dastuurka, arrimaha dib u xureynta, arrimaha maxaan ku rahday deyn cafintii, yacni guulaha isdaba joogka ee dalkeena uu gaaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ramadaan mubaarak, waa ku faraxsanahay waana ku dhowahay. Dareenkaygana dee wuxuu la mid yahay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee jecel in dalkooda u gudbo dowladnimo, dalkooda u gudbo qaran dhamaystiran. Marka dareenkayga intaan baan aan ku macnayn karaa.
Waa gartay dadaalada iyo juhdiga iyo wakhtigaad ku soo bixiseen iyo guusha maanta laga gaaray. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda isagana dhabar adeega arrintaas uu ka muujiyey guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed.
Walaalow, hadee taas waa un wixii marka horeba noola idmaday ee aan maalin Ramadaanna ugu dhaaranay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana dee dastuurka waajibku gudanayay oo markii uu doorashada soo gelayay slogankiisa ama cambaynkiisa qof walba oo musharaxiinta kamid ayuu kamid ahaa. Waxa ayna cambayn garaynayeen waxay ahayd in dastuurkan runtii dib u dhaca weyn u keenay ummadda Soomaaliyeed oo muhiim u ah in la dhamaystiro. Marka te wax un intaas ka dheeraad oo wadayna ma jirin. Dastuurka wuxuu dhex yaalay shaqadiisa u taalla waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee ma ahan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare midna ma ahayn. Ragga maanta runtii arrintaa cabashada ka qabana, dee cabasho horta way jiraysaa oo mar kastaba qofka aragtidiisa waa kala duwanaan kartaa, laakiin waxay ku habboon tahay waxay tahay in ay yimaadaan baarlamaankii maadaama ay baarlamaan yihiin, ayna aragtidooda meeshaas ku iibiyaan. Taas ayaa sax ah. Ma ahan in la yidhaahdo hadda waxaan aniga rabin ma shaqaynayaan. Baarlamaanku wuxuu baarlamaan u yahay in cod dheeri lagu kala baxo sida adduunyadaba ay ku dhaqanto. Marka baarlamaankeenana sidaa wey, laakiin ninkii taa diido baarlamaankan diidanahay, qarannimada Soomaaliyan diidanahay ayaan u arkayaa.
Waa gartay. Dowladda iyo baarlamaankan 11aad ee dalka maxay uga dhigan tahay arrintan maanta guusha ah ee ay gaareen?
Wallahi baarlamaankan horta 11aad waxaa isleeyahay waa baarlamaan ka nasiib badan baarlamaanadii hore. Kolley anigu waa ku cusbahay oo markii ugu horreysay ayaan kusoo biiray. Nasiib ayna ii tahay runtii iyo taariikhdina ii gasho in wax dastuurkeeni oo maanta 12 sane, maxaan ku rahdaa, intaasoo sana la dhaqaajin waayey, maanta lagu guuleysto in la daahfuro, la dhaqaajiyo, cutubyadii ugu muhiimsanaa la ansixiyo. Inta kalena aan rajaynaya insha Allahu inay si wanaagsan oo weliba ka fudud kii hore ay ku dhaqangeli doonto, ay ku ansaxmi doonto. Dalkeenana maanta uu u jihaystay runtii dal dhamaystiran. Markaan lee dal dhamaystiran, macnaha shuruucdiisii iyo dowladnimadiisii ay dhamaystiran tahay. Marka waxay ugu dhigan tahay dhammaan marka laysku soo duubo arrintani dalkeenna madax banaani hele ayaan dhihi karaa.
Waa gartay. Senator Xasan Kobac, sida aduguba hadda aad sheegtay, maadaama aad ka cusub tahay hadda baarlamaanka oo siyaasadda guud ahaan, laakiin ka hor aad samafale iyo ganacsade Soomaaliyeed aad ahayd, haddana banaanka aad ka taageeraysa in dastuurka la dhammaystiro, haddoo aad soo gashayna dastuurkii sanadkii ugu horreeyey ama markii ugu horreysay ood siyaasadda ka mid noqoto, isla markaas haddana dastuurkii lagu guuleystaa, ka senator ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Walaalo, waxay iiga dhigan tahay runtii dee maalinkan dhashay iiga dhigan tahay. Haddii aan arrintaada dib ugu laabtana, dee waa sax, siyaasadda haddan soo galay, laakiin siyaasad ahaan kuma cusbeen oo siyaasadda dee ilaa yaraantaydiba aadan u danaynayay, waxaan bartay bay ahayd, waxa hubbigayga waan jeclaha bay ahayd. Waayo mar haddii aad tiri waxaad ahayd samafalo ama ganacsado, qof bulshada Soomaaliyeed wax ku tar aadnahay, dee bulshada haddaan ku samafalayay micnaheeda inaan meel kasta ka dhiil ay ka maxaan kura ka dhiilinayso, sida siyaasadda waa meelaha ugu muhiimsan. Awalba waan bulshada rayidka ka shaqeynay, howlahaas aadaan ugu jiray oo aadaan maaragtay involve ugu ahaa. Marka nasiib wanaagay ii tahay runtii, farxaday ii tahay inaan lasoo kulmo, siyaasadda kusoo biiro, maantana ay Ilaahay suurto geliyo inaan kamid noqdo dadkii ku guuleystay inay dahfuraan ama cutubkii ugu horreeyey ee dastuurkeena lagu dhamaystirayo ay kamid noqdaan. Marka waxay iila dhigan tahay runtii farxadaan lasoo koobi karin, dhammaan farxadda ummadda Soomaaliyeed intada badan ay qabaan ama 100% aan dhaho. Marka.
Waxaan leeyahay waa maalin farxad leh.
Waa gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, kadib go-aankiina iyaguna waxay soo saareen qoraale isdaba jooga oo ay idinkugu bogaadinayaan go-aanka masiiriga ee taariikhiga ee aad maanta dalka aad u gaarteen. Sideed u aragtaan?
Wallahi way mahadsan yihiin dhammaantood. Shaqadii loo idmaday bay nahayaan. Weliba madaxweynaha aadaan ugu ammaanayaa in muxuu ku radayay asigoo da-daa joogo oo wakti badan runtii gelinaya arrimaha dastuurka, arrimaha dib u xureynta, arrimaha maxaan ku rahday cafintii, yacni guulaha isdaba joogka ee dalkeena uu gaarayo. Haddaad xasuusato hadaladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa, waxna waa wax annaga nagu xiran, waxna waa wax adduunyada nooga xiran. Marka wixii adduunyada nooga xirnaa waa ku guuleysanay, laakiin wixii annaga nagu xirnaa intooda badan waa inaan dhamaynaa. Tiina maantay bilaaw fiican joogtaa, insha Allah waan rajaynaynaa inta dhimanna in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu habboon lagu dhamaystiro. Madaxweynaha waxaan dhihi karaa runtii waa madaxweyne ku sifoobay sifooyinkii ugu habboonaa ee qof xilligan jooga maanta Soomaaliya uu qaban lahaa, hadday noqon lahayd dhabar adeega, hadday noqon lahayd isku wadista bulshada, hadday noqon lahayd in dalkani ka gudbo yacni waxyaabahan caqabada ah. Waayo waxaad arkaysaa haddii dadkii maadaama 30 sano iyo dheeraad dhibaato lagu jiray, meel kastoo la taabto ummadii way dhimaysaa. Hadii inta la taabto maxaa imaanaya, inta waxbaa dhacay, inta waxbaa dhacay. Marka waxay u baahan tahay in break the bridge, in la jibiyo runtii xayndaabkan caqabadaha ee dalkeena ku hareereysan. Waxaynu u baahan tahay hogaamiye runtii geesinimada oo ku dhiirado, waana ku dhiiraday. Insha Allahu inta dhimanna waa ku garab taaganahay, inay dhamaystirmaanna waa rajaynaynaa. Waxaan leenahay jirow joog, waana ku faraxsanahay runtii Madaxweyne Xasan Sheikh habka uu hogaaminayo maanta dalkeena.